Wararka ka imaanaya deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii ciidanka Macawisleyda ay weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isku aruursanayay duleedka deegaanka Ceel Hareeri, sida ay xaqiijinayaan wararka. Dagaalka ayaa ah mid aad u xoog badan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dhawaqa rasaasta laga maqlayo deegaanada ka agdhow. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka soconayo inta u dhexeysa deegaanka Tawakal iyo sidoo kale Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Warar hordhac ayaa sheegaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo soo gaaray dhinacyada dagaalamaya, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada rasmiga ee khasaaraha maadaama uu weli dagaalku halkaa ka soconayo. Abuukar Jimcaale Tooxo oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ee ku sugan deegaanka Ceel Hareeri ayaa waxa uu Risaala Media u sheegay in dagaalka xooggiisu uu soconayo, islamarkaana ciidanka deegaanka ay weerar ka qaadeen.
Maantay dagaalaa socdo, dagaalkanna wuu sii jiri doonaa intii isheeg khawaarijigu wadanka Soomaaliya ay joogaan amase dad Soomaaliyeed ay dhibaan. Haddaan cibaadooyinkii jiri jireen kuwo ka mid ahaa socdo, waxaa lagu halaagi hayaa qolada khawaarijiga Ceel Hareeri iyo ilaa Tawakal inta ka dhexayso eriyadaasi xabaddu ka socota hadeer. Ciidamada deegaankana weeraray, weerarkaasna wuu sii socon doonaa hadduu Ilaahay.
Waayahay, marka maxaa khasaaro oo ka dhashay?
Khasaare horta way jirayaan oo dagaal xoogan oo dhul isheeg 10 kilomitir ka yaraan ka soconaa, waa dareemi kartaa khasaaraha ka imaan karo, laakiin khasaare maba lais weydiiyaba. Waxaa muhiimadu tahay in khawaarijta meesha lagu baabi'iyo, ummadda Soomaaliya si guul u hesho.
Ma marka weerarka ma ciidanka deegaanka qaaday mise waa lagu soo qaaday ciidanka deegaanka?
Halka ciidanka deegaanka qaaday, waana sii qaadi doonaa. Dagaalku waa socdaa, waana sii soconaya hadduu Ilaahay. Waxa guushuna waa xaggayna. Goobihii lagu diriray sida badan ciidanka deegaanka saaka lagu fadhiisiin saaka lagu weeraray, hadda waxaa ku sugan ciidanka deegaanka. Xabaduna waa socotaa, waxayna kasii socotaa eegag kale oo aagisaa ka bilaabata kasii dambe.
Goobta rasmiga oo hadda ka socda dagaalka waa halkee?
Waa Ceel Hariiri iyo Tawakal inta ka dhexayso eriyada Jaqdaha ewa.
Gobolka Hiiraan ayaa xilligan waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka soconayay dagaal culus, iyadoona halkaa lagu qaarajiyey horjoogayaal sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.